Warjaalayaal, soo dhowaada. Dagaal qaraar oo maaragtay Dhiiggu walacleeyey, meydadka lagu kala qaatay cagaf cagaf, maxaabiis la kala qabsaday, berihii bulshada meydad lagu kala faanayo laga joogi waayey ayaa maanta dhacay.
Faraha la isaga gubtay.
Magaaladii Burco ahayd ee caasimaddii labaad ee maaragtay Somaliland 10 Kilomitir baa loo jiraa.
Somaliland. 8 kilomitir. Aniga 8 baa laygu yidhi.
Maya, waa 10.
Waa 10 xeebeed.
Anaa xaqiiqadeeda haya.
Aad iyo aad.
Waddankaana aad u aqaan. Afar goobood ayuu dagaalku ka dhacay. Goobihii uu dagaalku ka dhacay, balguulihii la kala gaaray, maxaabiista la kala qabtay, maxaa runa, maxaa beena, xaggee la kala joogaa, maxaan dagaalkan ku saadaalin karnaa waxa uu ku dhammaan doono? Dhulbahanta maxay doonayaan? Ma Burcay u socdaan mise ujeeddooyin kalaa jira? Burco waa caasimaddii labaad ee Somaliland.
Hadda maxay noqon doontaa?
Sidaad ogtahay, laga yaabo inay qoladan
Ama Daraawiishta noqoto caasimadii labaad Laascaanaamay noqoto.
caasimaddii labaad. Waa laga yaaba, waa laga yaaba, waa laga yaaba.
Ama Daraawiishta.
Waa adduun Somaliland.
Waa yahay.
Bal waxaad nooga warantaa goobihii ay dagaalku maanta ka dhaceen iyo waxaad ka ogtahay. Anigu dib baan u dhiganaya.
Mawlidow, Waa maasan tahay. Horta barnaamijka share-ta iyo like-ta follow-ga sii. Barnaamijku maanta waa kulul yahay, waa dab, waa karkarsan yahay.
Sii share gareeyo, odagaa dalbaday share.
Aad iyo aad u Ha, share-ta iyo like-ta follow-ga siiya barnaamijka.
Anigu waa iloobay. Sii share gareeyo jamaahiirta.
Maanta waxaa dhacay jamaahiirtii waxaa isgalay nimankii la oran jiray, ii sheeg, Somaliland iyo jamaahiirtii Khaatumo SSC baa maryaha isku dhigtay.
Maryaha isku dhigteen.
Waxaan arkay meydadkii Somaliland oo ay u qabaan inay yihiin Khaatumo kuwii laga laayey.
Waaba ku qaldameen.
Waa ku qaldameen, waa isku qaldameen. Intii wax kala garan waayba waxay dhaheen, waxaa arkay ku haya, waa kuwaan, waa kuwaan, waa haynaa, waa meed.
Waxay wateen.
Hadhow waxay dhaheen, war waa annaga, war waa annaga. Maxaa keeni karaa arrintaas?
Ninkii ay wateen waa dawaqmeende.
Dee waa dawaqmeen.
Balaayaa Ilaahay ku sii daayey. War nimankan waa quwad. moogta Dhulbaanta.
Nimanka waxa ka baxayaan, waxa ka baxayaan la yaabo.
Waa quwad.
Waa Ruush eh nimankaa Dhulbaantaha.
Nin waqtina ma qaataan.
Nin daqiiqadaha kaaga daran.
Markii ay dagaalka galaan, saacada kadib waxaad maqlaysaa meeshii bay la wareegeen iyo meydad.
Mideeda kale, tii iigu darnayd Waxay ahayd meydadkii Somaliland cagaf baa intii saa loogu qaaday badeelka hore, maarata wax qoda saa wax u qoda, cagaf baa intii lagu qaaday saa u saaran yahay. Qaatu baa wada ciidamada Qaatu baa.
Oo cagaf bay ku wadaa. Qaatumo.
Cagaf Cagaf, haa, Qaatu baa ku wada. War waxaan daya, war waxa aniga baaba naxayb, inna lillahi wa inna ilayhi.
Subxaan Allah, subxaan.
War wax ma xiriirnaayeen baan ugu idhi.
Meeshii meelihii waddamadan oo laysku leynayo, Myanmar iyo, wallaahi Myanmar baan xasuusta.
May, wallaahi waxaad moodaa Yuhuuddiiyo Xisbullah intay heshay hubkaada ood la dhacaysay wixii meelaha marahayo magaalada markay camiran tahay oo ummaddu dhooban tahay, haddii madaafiic lagu soo garaaco, wax badan baa dadka gaaraya, moogta.
Markaan arkay. Niyo waxaa la ii sheegay horta dagaalku dhowr aag buu ka dhacay sidaan ognahay.
Haye.
Dhowrka aag oo uu ka dhacay, maxaad kala socotaa adugu?
Waxaan kala socdaa meesha magaalada la yidhaahdo Og in laga qaxay dadkiina lagu leeyahay maxaabiistan hadda cagafta lagu wado waa Og.
Ma Og baa?
Waa Og.
Waa garta.
Qorilugud sidoo kale. Meel lahaayeen Balligubadle sidoo kale. Dhowr wax aan tiri kara ma aha.
Nimayow, sidaad og tihiin faahfaahinta.
Shacab iyo anigu Haddaan qiimeeyey, shacab iyo dowlad baa diriraya. Nimankan Qaatuma waa dowlad, nimankaasna waa shacab. Maxaa loo 30 sano ay dowlad haayeen?
30kiiba nimankaasaa maryihii ka furtay.
Nimankaasaa cunay.
Nimankaasaa fashiliyey 30kii sano oo maaragtay Somaliland ay jidhay.
oo
3 bilood bay ka dhigeenba, maryihii bay ka furteen, dowladnimadoodii bay dhiiqeeyeen.
Nin waxaan maqlay ayagoo lahaya, mataqaanaa, markay nimanka Somaliland waxay dhahaan qarankii, moogtaa, qarankii qaawiyaa helay, qaawiyaa helay. Waxay dhahaan
Qarankii Dhulbahantaa qaawiyey. Markabihii bay gacmaha u geliyeen. Maantana
Maantana meydkiina ku qaldamaan.
Inay meydadkoodii ku qaldamaan oo ay soo bandhigaan.
Oo Dhulbaantoo soo bandhigaan.
Oo ay soo bandhigaan.
Baa dhacday.
Ma qof Dhulbahantaa meydkiisa la qaban karaa?
Ma qof Dhulbahantaa meydkiisa la qaadan karaa? Yaabkaa iga batay, waa gartay.
Waa johorada. Johorad waa la sheegaa, laakiin lama helo.
Lama helo, haa.
Weligay anigu waxaa maqli jira johorad baa jirta, mas baa halkan dhiga.
Weligaana ma arag.
Weligay ma arag meyd Dhulbahanto oo lasoo bandhigay.
Hadda haddii hadda haddii la arkana ma loo tegi kara? Maskii baa taagan.
Meyd Dhulbahanto oo lasoo bandhigayo weli ma arag.
Saasoo ku hayo kufraha,
Niyow, hal midaan kuu sheegi.
Hadiyaad.
Horta nimankan Dhulbahantaa waa ibtilo.
Waa gartay.
Niman sahlan maaha. Waa quwadda Bariga Afrika oo maanta la sheegayo oo ayaga. Waxaan u malaynayaa dowladdan Xasan hadday kaansho u helaan waa burburin lahaayeen, laakiin Xamar annagaa ka sugayno dad badan meelay u maraan, annagana waan ixtiraamahayaan ilaa waxaan nahay Codkii baan nahay, naguma tumanahayaan.
Meelay u maraan baysan lahayn. Annagana waa dadkoodii baan nahay, codkii baan nahay. Aad iyo aad. Ma noo mari karaan,
Ee waxaan waa leefi lahaayeen oo ilaa Muqdishoy socon lahaayeen.
Aad iyo aad.
Nimankan horta Somaliland inay cunaan bay rabaan. Somaliland inay liqaan bay rabaan.
Magaca Magaca Somaliland maxay ka dhigi doonaan?
Waxay ku dayn karaan baan kuu sheegi marka.
Haye.
Waxay ku dayn karaan oo nimankaa Dhulbahanta maanta anigu odagoodii baan ahay, waa qabsan karaa.
Waa garta.
Adiguna Somaliland ka nabadoonee.
Waa saas.
Haddaad maanta aad leedahay, war Mawlidow, maxaa Dhulbahante ay ku qanci karaan oon ku celin karnaa? Dhulbahanta waxay ku qanci karaan in dekedda Berbera share laga siiyo.
Saas ku qanci karaa.
Share laga siiyo iyo in maaragtay
ay Burco qabsadaan.
Ay Burco qabsadaan oo Burco lagu soo wareejiyo. Labadaas bay ku qanci karaan.
Waray Isaaq.
Intaa ma ka keeni karnaa?
Isaaq waa ka keeni.
Isaaq ma ka keeni?
Isaaqow, laba mid sameeya marka: ama Burco soo dhiiba ama nimankan share siiya. Anugu intaasaan odhan lahaa, walaalayaal. Waa sax, garta Ilaahay, gartu Ilaahay bay taqaanaa, gartaas.
Maalin walba in meydkiin, maalin walba in la xasuuqay rabaan. Haddaysan saas yeelin, maalin walba in la dhammeeyo, baabuurtooda la qanimaysto, ayaga la xalaalsado.
Maxay taa? Maxay
Hadda hubka dhigis baa lagu sageeyey, gabdhahana in laga ha gabdhahana in laga qaado waa u tegaynaa, gabdhahana in laga qaaday noqonaysaa. Hal midaan marka kuu sheegi. Anigu wax badan baan daraaseeyey.
Aad iyo aad.
Nimankan Dhulbahantaana inaan tala siiyaan rabaa.
Aad iyo aad.
Dhulbahante waa niman awood leh.
Aad iyo aad.
Somaliland awooddooda waa ku tijaabiyeen.
Somaliland baa tijaabisay mise Dhulbahanta tijaabiyey?
Horaan u aragnay. Horay mariye dhiig leh Haa, ugala tageen.
Ugala tageen miyaad leedahay?
Ma garat? Nimankaa shacabka oo walaalahooda oo meesha jooga inay iska daayaan oo haddaanu oga keenno inay dekedda share ku yeeshaan iyo wax Somaliland haddaan oga keenno inay nagu kalsoonaadaan oo nu ka raadino.
Dhulbahanta leedahay. Nagu ixtiraamaan, nagu ixtiraamaan, nagu tixgeliyaan baad leedahay.
Maanta Dhulbaanta waxay qabsadeen Qorulugud. Dad badanna waa ku laayeen.
Maxaabiisna waa ku qabteen.
Maxaabiis fara badanna waa ku qabsadeen. Dhulbahanta hal midaan oga digayaa. Ilmaada riyaalow, maxaabiistan Isaaq oo aad aruursanaysaan oo maalin walba aad keenaysaan Laasacaanood, joojiya. Kuwii horaad nacfi u la'dihiin, kuwii horaad ku qarash beesheen, maxaabiistii iyo meelihii saldhigyada oo dhan ayagaa buux dhaafiyey.
Ma waxaad ma waxaad leedahay?
Ilmaada Maxbuus dambe oo lasoo qabanaya male. Ama barta ku dila ama iska sii daaye.
Gurigooda ha aadeen.
Gurigooda ha aadaan.
Kolay waa dawaqsan yihiin.
Maxay tahay maalin walba? Laba uraa Laascaanood waxaa ku xiran ilaa 700 oo Isaaqaa ku xiran oo maalin walba roodhi qallayla la siiyaa.
ilaa 700 baa laygu Dagaal dhaca. oo 40
Fiiri, waraa roodhi qallayla, roodhi qallayla. Gabdhaha Dhulbahante baa wax allaala waxay soo reebaan iyo raashinka bay siiyaan, harharkaa oo maalin walba siiyaan oo ku dhib qabaan.
Hararka ah. Oo Nimankan Isaaq ceeb ku hayan waxaas.
Waa ku dhib qabaan. Markaasaa wiilashoodii maalin walba koox bay soo qabanayaan. Ruux ma ugaarba?
Waryaa, waa beer.
Ayaga waxaan leeyahay, war waxaan qarash uma helaysaan.
War maya, nimankan ma beer baa marka? Beer miyaa? Beer baa markii la tabcada maalba miraha laga soo goostaa. Isaaqu ma beer baa? Ma beerta Dhulbahanta?
Hadda beertii Dhulbahantay noqdeen, laakiin Dhulbahantay dhib ku taa oo Dhulbahanta waxay dhib ku taa.
Waa dad nool nool, wax la cunaya maaha.
Wax la cunayay maalin walba rabaan.
Waa wax wax kaa raba.
Horta sideedaba qof markaad qabsatid ood meel keensatid, qofku muxuu ku noolaan karaa?
Cunno.
Cunnuu ku noolaan karaa. Waa qarash socda.
Waa qarash socda.
Wax badan buu u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Marka anigu meesha aan rabaa inaan nimankan Dhulbahanti aan kala dirira waxaa weeye qarash inaysan gelin baan rabaa.
War ilmaadee riyaal Dhulbahantow, waad maqlaysaan, ilmaad riyaal Dhulbahantow, taladu waa run.
Oo iska daayaan oo hadday cararayaan.
Wuxuu nimanka horta inay beer yihiin waan aragnay, waa beer. Waayo maalin walba nimaan dagaal wux uu ka nin maxay ka faa'iidaan Somaliland dagaal?
Niw meeshaanay nolol usoo anu hal midaan kuu sheegi.
Yaa cimri Haye haye.
Horta nimankan Isaaq maalin walba waa la qabtaa.
Waa garta.
Hadda Qorulugud waxay u jidhaa magaalada Burco la yidhaahdo 10 kilomitir bay u jidhaa.
Waa saas.
Dhulbahantana waa ognahay oo meeshay u socdaan waa Burco inay qabsadaan.
Aad iyo aad.
Daqiiqado yar bay maanta Qorulugud ku qabsadeen, maxaabiis fara badanna ooga qabteen.
Waa garta.
Burcana waa laga qaxa, Qorulugudna waa laga qaxa oo ayagaa gacanta ku dhigay.
Oogna, oogna.
Oogna waa laga qaxay iyo aaggeedina waa laga qaxa.
Kaba daran oog waa qabsadeen. Waa saas.
Niyow, marka waxaan rabaa inaan Dhulbahanta u sheego inaad maxaabiis soo qabataan.
Maxaa ka macno badan?
Waxaa ka faa'iido badan nimankaas inaad iska sii daysaan ama aad dishaan, sababtoo ah maxaabiis markaas war kuwii hore miyaad qarash u haysaan?
Oo
Kuwii hore waxaa lagu leeyahay intaas oo kun baa bishii sanadkii ku baxda oo qarasha.
Waxaa la ii sheegay
700 oo nin oo maxaabiisa xiran oo Lascaanood ku xiran. Haye, haddana 100 kaley soo wadaan. Yaa raashin u haya?
Boqol Waa ka badnaayeen maanta.
Maya, yaa raashin u haya? Yaa nacfi u haya? War nimankaan inaa ilmaadaryaalow, nimankaan fiiri.
Ama iska sii daaya.
Waaba usoo tahriibaanba nololba kuwii horaa u warramayo nolol fiican baan ku noolnahay bay dheheen, kuwaana waaba isdhiibayaanba.
Waryaa kaala dagaalku Waryaa kaala, dagaalku intuu socdo ma aragta?
Xabsigayba u xisaanba.
War dagaalku 20 daqiiqa waxaa arkaysaa, marka koowaad waxaa arkaysaa cajagac jagacayo baabuurtan waaweyn oo waaraadyada ciidanka buuxa. 20 daqiiqa intuu socon waxaa arkaysaa 70 la qabtay. Wuxuu leeyahay tahriibaba naftaygaa ka raadinaya.
Adiga hal midaan kuu sheegaya.
Hee.
Waxaan horta waa indhasarcaad.
Anuu indha sarcaad baan Baan u arkaa, sababtoo ah asagoon 10 daqiiqo dagaalka Isaaq iyo Dhulbahanta socon Yaa 500 oo nin la qabanaya.
Baad u aragtaa? Baa 500 nin la qabanaya.
Marka nimankan Isaaq show meesha nolol bay soo meesha nolol baa taa.
Meesha nolol baa uga soo
Horta waa oo wareedhe nimankii xirnaa, horta bal war naga siiya nimankii xirnaa oo la hayey. War horta nolol caynkee ay ku nool yihiin?
Nimanka xirxiraan anigu waa arka.
Kuwaasaa laga yaabaa waa liibaaneen.
Hadda ka hor Sargaalkii ciidanka watay oo Faysal Cabdi Bootaan way soo bandhigaan iyo askartaba. Nimankaas waad garanaysaa maalintii la qabtay wejigay lahaayeen. Haddana waxaad moodaa adiga Mawlidu waa kaa dhalaal badan yihiin. Oka.
Hadda waxaasay arkeen muuqaaladaasa loo dira.
Nimankaas Muuqaaladaasa loo dira.
Weeba isdhiiban, qorigayba tuurayaan.
Ilaahay
Fiiri nimankii dowlad, fiiri.
Oo beel beel ma biili kadhaa marka waaye.
Hadda dowladda iyo argagixisada iyo markay isgalaan, inta badan argagixisadu waa isdhiibtaa ama sideedaba jamhaddaa isdhiibta.
Kow. Aad iyo aad.
Jamhaddu dowladda waxay og tahay inaysan waxba yeelaynayn oo dowladdii nolol siinayso oo ay wanaajinayso.
Hadda waxaa leeyahay nimanka waa jabhad, nimankaana waa dowlad.
Marka waxay u egtahay isdhiibka Isaaq markaanu aragno.
Dhulbahanta waa dowlad.
Isdhiibka Isaaq markaanu aragno, Dhulbahanta waa la isku aamini karaa, waa dowlad, mataqaanaa, dhaawacna ma dilo, maxbuusna waa daryeelaabay ka dhiganta.
Ha, waa la qiimayn, waa la qiimayn. Nimankaasna waa jabhad meel waayey.
Nimankaasna waa jamaad meel waaye.
Oo maxaa loo lahaa? Waxay haystaan dekeda iyo magaalada waaweyn, Hargeysa oo kale iyo Burac iyo Berbere. Maxay tahay waxaas wixii lagu xagee iyo xagiyaa cuna, wax yaa qaata? Dadku maxay ku nool yihiin?
Shalay iyaan arkaya gabdho qurqurux badan oo furinta la keenay oo habar jeclaa.
Orriyo Ay.
Anigana in adeerow lex jeclaa iga haysa gabdhaha in la dhibaateeyo.
Gabdhaha naasaha jarnina weligeen gabdhaha Dhulbahantow.
Fiiri.
Gabdhaha ilma aryaa hadilinina.
Maya, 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 hal mida. Qasbiyan gabdhahaas gacan Dhulbahantay gelayaan.
Aad iyo aad.
Dhulbahantow daryeela, wanaajiyana gabdhahaas.
Guursanayaan gabdhaha.
Adinkana waxaan leeyahay, war raggii baa la qabanahayaayo gacmaha lagu dhigahayaayo maryo dhiigle meesha kala cararayee. Ilma aryaalow, gabdhaha hanaga soo lugoynina.
Guryihiina jooga dheh.
Gabdhaha hanaga soo lugoynina.
Waayo gabdhaha guryihiina adiguna jooga. Ilma arya waa artan waxa meesha ka dhacay maanta. Qar waa qaraac marka arkay gabar qaadaysa nin Isaaqa mooday nin Dhulbaanta. Alla waa kan, alla waa mey sana maya waa annaga.
Waa adeer baa la yidhiba. Laa ilaaha illa Allah. Gabar la yidhaahdo maxay ahayd niyow, degan iyo maaqan waxay ahaydoo
Nimca degan, nimca maxay ahayd?
Wareedha anaaba qisanayaayo. Gabar la yidhaahdo Nibca Hebel baa la yidhaahdaayo, waa naag Isaaqa maanta.
Waa habar jecel.
Maanta muuqaal bay soo duubtayoo show meyd waa la jaray. Muuqaalada inaad daawateen baa laga yaabaa. Nin meyday waxay leedahay, waa kan, waa la qabtay, kugu farxay, kugu bay leedahay. Way soo bandhigaysaa iyadoo meydkii jiidjiidayso. Yaa mid kaloo Isaaqa kor ka arka, alla waa adeerkay, show iyaday isku dhow yihiinba. Show alla ma adeerkay baan maantoo dhan ku ciyaarahay, alla ma adeerkay, laa ilaa barti bay ku oyday.
Mayd Dhulbahantaan waday.
Meyd Dhulbahantaan mooday bay tiri. Marka horta dagaalkan meydadkii baa isku qaldamay.
Wax ballaaran baa ka dhacay Waa qaracan.
Dagaal culus Oo culus oo hub
Dagaal waxaad ku garanaysaa qaracankiisa waxyaalaha noocaas oo kalaa, reerkii inuu kala garan waayo kuwiisii iyo kuwii la dagaalayay meydkoodii oo kuwoodii ay moodaan meydka Dhulbahantay.
Wareer baa keenaya.
Wareer wallahi qaracan baa waxaa keenaya mataqaanaa, waa dee waxaa keenaya waa isku dhex yaaceen de waa khrimeen, waa gartay. Idaacadda maxaa kusoo gabagabaynaynaa marka idaacadda?
Niyow, waxaan ku soo gabagabaynaynaa, horta waa dad Soomaaliya, waa horaa la istijaabiye.
Aad iyo aad.
Adduunkana dadku inuu kala adkaado, kala adkaanshuhu waa xaaje rag.
Ceeb ma ah.
Dhulbahante iyo Isaaq waa dagaalameen.
Waana kala adkaadeen.
Waa kala adkaadeen.
Dhulbahanta adkaadeen.
Waa kala calaf qaadeen, Dhulbahanta adkaaday. Isaaq inay samraan baa la raba. Isaaq marka waxay dhaheen wixii laga adkaado ayaantii hubka laga furtay maba ahayn Isaaqe, dowladdii bay ahayd.
Dowladdu yay ahayd?
Dowladdii baa Waa qaranka waxa laga adkaaday, waa qarankii baa laga adkaaday.
Ma Jabuuti bay ahayd? Ee annagoo Isaaqa waa naka.
Yaa Isaaq waa kan.
Yaa Ilaahay.
Marka magacii baa lasoo bedesha magacii.
Maxaa la yidhahdaa?
Horta Hubku waa hubkii, ciidankuna waa ciidankii, laakiin waxaa la soo bedeshay magacii.
SB maxay tahay horta? Waa saas. Maxay ka dhigeen?
SSB bay ka dhigeen.
Oo maxay u dhigan tahay haddii lasii daba raaco?
Dee Haddii lasii daba raaco, waa Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, saasaa u fahmi.
Ama Burcata.
Yaa, adigu ama waa Burco. Dhaqan xumadooda. Laakiin adiga ujeedkaan rabnaa inaan dhuuxno. Maya, ujeedkaan rabnaa inaan ku fahansiiyo. Nimankaan horta SSBS waa SSB. Waxay oola baxeen waxaa weeye, waagii dee waa tii ay jabeen oo Dhulbahanta ka adkaaday.
Aad iyo
Waxay dhaheen waxa jabay annaga ma ahayne, Dowladdii baa jabtay, qarankii.
Waa qarankii. Berida weynaa.
Qarankii berida weynaa yaa barida xabad looga dhuftoo jabay. Marka magacii bay beddesheen si ay Dhulbahanta u khiyaanaan. Magacii bay beddesheen, kadibna waxay dhaheen waa dagaalamaynaa.
Hadda Dhulbaanta sidii ay u kudi jireen bay u kudeen. Bal nin qaran kuday baa qof shaksi ah u daahaya, waa diirteen.
Waa maya.
Marka hadda waa wareer.
Anigoo hedhe, aniguna mawlida hal baa aniga ila ekaa.
Waxaan u malaynayaa inay magacaygaba la yimaadaan oo Galwaaq inay la soo baxaan oo Dhulmaanta ku weeraraan yaan u malaynaya.
Ay, Mawlid Galwaaq la yidhahdaan.
War magac fiiri, waan idiin sheegayaaye nimanyow, magac la beddeshay waxba ma siyaaso, magacna ma dagaalamo.
Xaniyaa dirira, xaniyo.
Xaniyaa dirira oo rag kaa dhacsha. Nimanyow, xaniya ma haysaan, ragguna waa kala adkaadaa. Waa waxaan ku nacay nimankan hadda meeshaan joogo oo la dhaho Habar Gidirta. Habar Gidirta maalin kasta Mareexaanku waa xasuuqaan.
Waan soo jeedaa.
Ayaguna ma nastaano, ma tagaano.
Godoofaarna waa leeyihin hadhow. Waa
Haa, godkay geli, waa ka soo bixi maalin walba Waa la gawdhamin, madaxaa laga garaacay, waa nilka adkaada, ma yaqaanaan, hadba waa soo ordi, waa la xanuujin.
Waa lagu celin. Labada qolo.
Kuwaanuna waa sidaa, waa sam.
Walada wuxuu isku dhaqan ama isku reer yihiin.
Ma waaba samba, waa niman bareeja weeyaba. Dhaqankii Isaaq hadda dhaqankan uu leeyahay, maalin walba baridaa laga garaacaya, waa soo noqonaya.
Waa soo socdaa. Ma samraya.
Habar Gidirtan maalin walba baridaa Mareexaanku ka garaacaan, waa soo noqdaan.
Waa la mid. Bismillah.
Raggu inuu kala adkaado waa xaaje rag oo la kala calaf qaado oo la kala magaalaysto.
Laakiin maalin walba kaalay cun. Maalin walba kaalay cun.
Haa, macna ma Macna ma samaynayso.
Wax macnaa ma samaynayso.
War jaalayaal, waa idin salaamaynaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan noo sii share gareeya, meel meel weyn meel fog gaarsiiya.
Share kala weeye. Commentigana nagula soo wadaaga dagaalkan mar walba soo noqnoqonahaya, haddana reerka soo qaadaya maalin walba laga adkaado, meydkiisa iyo dhaawaciisa iyo maxaabiistiisa bannaanka loo soo dhigo. Walaalo, maxay talaa? Taladaas maxay tahay?
Fariintaan
Dad Soomaaliya aan nahay, fariin baan gudbinaynaa maanta.
Annagana waxaad naga gaarsiisaan Dhulbaante. Waxaa laga yaabaa inay halkaa noogu jiraan. Haddaysan noogu jirinna, saaxiibada oo Dhulbahantaa iyo qolalka ay leeyihiin U share gareeyo, u dhig.
U dira, u dira. U share gareey.
Waxaanu leenahay, Dhulbahantow, nimankan waad ka faramacaysateen, deegaanadiina waad ka qabsateen. Hal midoo aad ku xuntihiin waxaa weeye inaad maalin walba maxaabiis noo keentaan. War gabdhaha lugooyada ka daaye, gabdhuhu raashin ma karin karaan, maxaabiis ma daryeeli karaan. Nimankan hadday cararaan ha ka daba ordinina, meeshay ka carareen qabsada.
Haqa qabanina dheh.
Haqa qabanina, iska daaye.
Haba qabanina, faraha ka qaada, haa.
Ma waxaa jira Ma waxaa jira qof Dhulbahanta oo maanta u ciil qaba maxbuus Isaaqa inuu arko ama qabto?
Hana laynina. Maya.
Waa maya.
Saraakiishii baa laaya, jarmadii.
Saraakiishii baa lahayaa, nimankaa waa qaawan yihiin. Ilmaadareyaalow, marka ummadda lugooyada ka daaya. Saldhiggii Laascaanood waa buux dhaafiyey, guryaa loo dhisay, kaaman baa loo dhisay.
Maanta waa la sheegaya, janankii waxaa shitaa lagu
Adinku dowladdii Ruushka ma tiidiin, Maraykan ma tiidiin, qaxootiyada ma qaabishaan. Nimanyow, nimankaas Guryahooda ha joogaane, markii ay cararaan haqa qabanina.
Raalli ahaada dheh. Markay inay soo aadaan Cantoobiyi oo waxay wataan ka qaada, iskana dira. Anuu intaas oran lahaa.
Sideedaba awood haddaad leedahay, wax waa la qabtaa, waana la sii daayaa.
Xitaa gurigaaga lama keeno.
Gurigaaga lama keeno.
Baan soo qabanay, wax macnaha soo kordhinaysa.
Shaalayaal, waa idin salaamay. Dee sii share gareeya barnaamijka, adiguna u sheeg Insha Allah.
Aad iyo aad. Sii share gareeya, share-ta iyo like-ta iyo follow-ga la dhaca, meel fog gaarsiiya, commentiga nagula soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asxaab baa noo taagnahay.